Qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa ka socota magaalada Baydhabo iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay saraakiisha ciidanka ATMIS. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS iyo guddiga amniga Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS iyo gudoomiyaha oo kulankooda looga hadlay amniga guud ee magaalada iyo nawaaxigeeda ayaa ciidanka ATMIS la sheegay inay sugi doonaan goobta shirka lagu qabanayo ee Baydhabo, wufuudda imaaneysa iyo amniga madaxda qaranka. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la yeeshay guddiga amniga Koonfur Galbeed oo looga hadlay amniga, islamarkaana lagu faray sugidda amniga guud ee magaalada iyo nawaaxigeeda iyo in laga fogaado wax kasta oo keeni kara xasaarad iyo khilaaf. Sidoo kale, goobta shirka waxaa amnigeeda sugaya ciidamada ATMIS iyo qaar ka mid ah ciidanka booliska. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta qaybta saddexaad ee ATMIS iyo guddiga amniga Koonfur Galbeed, isagoo ku dhiirigeliyey in laga taxadaro kooxda Al-Shabaab, isagoona xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan amniga. Nimco Muxudiin Carduufe, Somali Cable TV, Muqdisho.